Somaliland gabi way isku guulahaato oo kali wadaagto, waa gacan isjecelo gacmaha is hayste.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhegeystayaal barnaamijkii toddobaadkii Somaliland. Haddahan oo kale ayaad dhegeystayaal barnaamijka kala socotaan Raadiyo Hargeysa. Qodobo xiisa badana wixii toddobaadkaasi dhacay ayaynu ku soo qaadanay. Ee toddobaadkan waxaynu kaga hadli doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbasanadeedkiisii dastuuriga ahayd u jeediyey labada aqal gole baarlamaan, taasi oo uu kaga hadlay dhinacyada dhaqaalaha, adeega bulshada, nabadgelyada iyo arrimaha dibadda. Dhaqaaluhu waa saldhigga horumarka iyo isbeddelka nololeed iyo bulsho ee dal kasta. Sidaasi darteed xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay bilowday kor u qaadista iyo kobcinta dhaqaalaha dalka, sida uu sheegayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
172 milyan oo dollar badeecad joogta ayaynu soo dejiyey oo uu ugu badan yahay qaadku. Waxaan dhoofinay 211,782,852 milyan. Faraqa inoo dhexeeya waxaynu diray iyo waxaynu soo iibsannay waa 360,981,118 dollar. Bal u fiirsada xildhibaanadu, deficitka aynu ku jirra waxaynu dhoofinay iyo waxaynu soo dejinnay waa 360 malyan. Qaadkaynu in sanadka dhoofinana waa 500 dhidho aynu sanadkii cunaaya aynu soo galay. Lacagtaa deficitka ah ee intaa leeg ee miisaaniyaddeenu saa isu khilaaftay waxa kaba Ilaahay maad ka gaadhay qurba jooggu biilkay soo diraan iyo dadaalka u sameeyaan dalkooda iyo dadkooda, dadka qurbaha jooga iyo hay'adaha inala shaqeeya lacagta qalaad aynu soo geliyeen. Haddaba si aynu uga baxno khasaaraha waxaynu soo dejinayna iyo waxaynu dhoofinaa ay kala badan yihiin, dhammaanteen waxaynu waajibay inaynu dhaqankeena wax ka bedelno. Waxaynu nahay ummad oo haddana waxaan afafka qalaad ugu dhahdo haddana istihlaak wuxuun kharash garaysa oo waxba dhiganay waxba dhigato, weliba ragga how badnaado. Haddii maalintii $20 soo gasho, 20 kaba u gubaya, wuxuu ka hormarinaya daruuriyaadka qaadka iyo balwadiisa ayuu ka hormarinaya. Marka walaalayaal, tiradaa waxaan u soo qaatay inay ummaddu fahamto dhiigbaxa ku jira dhaqaalaheenna. Dadka qurbaha jooga lacagta ay soo dirayaan dadkii waaweynaa ee dadka xidhiya way say gabaabsi, duruufyaha adduunkuna wuu isbedelayaan. Dhallinyaradii tagtay ee halkaa ku dhalatay iyagii baa xaas yeeshay, waa xaaladdu way sii yaraanaysaa. Dee markaa haddaynaan isku tashan, in badan bayna soo taageereen oo aynaan dalkan u weliba golayaasha qaranka ee dejinta leh, maxkamadda leh, ee fulinta leh iyo ganacsatada dhaqaalaha dalka haysa iyo qof waliba haddaanu xilka saarin, walaalayaal, mustaqbalkeenu ma fiicnaanayo haddaynaan wax ka bedel habkeenu dhaqano. Si aynu uga baxno taa, dadaal badan baa la sameeyey inaan warshado yaryar abuuro oo iyagoo dhibaatadooda leh, oo markuu ninkuu warshad soo iibinayo insurancekii iyo LCdii wax badan ay ka cadiban yihiin. Dowladdu waxay ku tala gashay inay caawiso xukuumad ahaan. Waxaanu sanadkan ku caawinay warshadaha iyo qalabka ay soo dejiyaan 15 malyuun oo dollar oo cashuur dhaaf ah si ay wax soo saarka beeruhu sanadkan aad buu u wanaagsanaa. Ilaahay mahadii roob badan baynu helay, nimco Ilaahay baynu helay, dadkuna waa dadaaleen. Waxaa 42,000 oo saacadood loo qaybiyey qoysas danyar ah, 14,000 oo qoys, si ay saacado waxu qotaan gobollada oo dhan. Waxaa loo qaybiyey dad kale beerleyda la waraabiyo een beer roobaadka ahayn ee beeraha biyaha dooxa iyo ku dhow 4750 mitir oo tuubooyina oo ay kagala soo baxaan biyaha. Marka dooxii beer ijaarkii mid u dhowaado, kii labaad, kii saddexaad, waa inaan tuubada dheerayno si aynu beeraha u badino. Waxaana loo qaybiyey qoysas gaaraya dhowr iyo 14,000 oo qoys. Waxaa la wareejiyey oo dowladdu bixisay toddoba cagaf oo la siiyey magaalooyinka Beer, Beerato iyo oo Togdheer iyo Daadbareer. Waxaa beeraha sanadkan soo go'ay dalag aanu filayna inuu ku filaado ugu yaraan bil ama laba dalkeena haddii si fiican loo isticmaalo. Waxa cudurro kala duwan laga tallaalay 3 milyan oo neef oo xoola ah. Waxaana ka qayb qaatay 38 kooxood oo ah kuwa xoolaha caafimaadka xoolaha qaabilsan. Waxaa la daweeyey malyan iyo badh neef oo isugu jira ari, geel, lo iyo fardo. Waxaa calafka xoolaha loo qaybiyey lagu naxiyo loo qaybiyey 19,550 qoys. Waxay xukuumaddu soo iibisay afar doonyood oo la doonayo in lagu tababaro dadka si aynu uga faa'iidsano khayraadka badda. Kaabayaasha dhaqaaluhu sida waddooyinka, dekedaha Iyo garoomada diyaaraduhu waxay qayb weyn ka yihiin horumarka dalka. Waxaa si xawliya u socda ballaarintii iyo casriyeyntii dekedda Berbera, waxaana dhammaaday wejigii hore 43%. Waxaa la dhisay oo hadda la bilaabay dhismaheedii oo ilaa 7% gaadhaya Berbera Corridor, waddada isku xidhaysa Berbera iyo xadka Itoobiya.
Dhinaca kale, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay doorashooyinka, waxaanu sheegay in ay muhiim tahay in la furo ururada siyaasadda, taasi oo wax badan lagaga maarmi karo.
2 sano waxay nagaga dhammaadeen muran madhalaysa oo ah ha la bedelo, ha la kala diro komishanka iyo sharciga lagu kala diro lama hayo. Waa komishankii hore, wakhtigoodii baa dhammaaday, kuwo cusub baynu magacawnay. Kuwii cusbaa waxay soo mareen jaranjaradii sharci, ciddii uu xeerku siinay soo xulaan baa soo xushay, madaxweynaha la soo marinayey, isna wuu iskriin saare, wuu sii daayey, baarlamaankaa sii daayey, maxkamaddii baa dhaarisay. Haddana murankii baa nagu soo noqday, kuwan hala kala diro, dee ha sharci lagu kala diro lama hayo, meel hala kala diro sharci lama, waa murankii uun, waa kii labadii sane hore ayaa imika inagu bilowday. Mar haddii ay xisbiyadii qaranku ku fashilmeen inay ka heshiiyaan arrinta komishanka oo ah waa doorashaha inoo qabtay, waxa quraha inoo furan doorasho gaari karna oo doorashaduna waajib inagu tahay waa inaan xisbiyadii.
Bulshada Somaliland bishaare ma ogtihiin? Codbixinaan boob lahayne, ku shubashiyo been ahayne. Bulshada Somaliland bishaare ma ogtihiin? Codbixinaan boob lahayne, ku shubashiyo been ahayne. Xisbiya loo barataniyo qabiil waa laga baxo. Xisbiya loo barataniyo qabiil waa laga baxo, badweynta lagu daree.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay siyaasadda arrimaha dibadda, waxaanuu sidoo kale ka hadlay kulan dhex maray ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaanu sheegay inaanay macquul ahayn in madaxweynaha Soomaaliya oo la socda ra-iisul wasaaraha Itoobiya in ay Hargeysa yimaadaan aanay macquul ahayn. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu sheegay in ay tahay muhiim in la ogaado in qarannimada Somaliland tahay mid lala soo noqday oo ku dhisan cudud dadweyne iyo caqli isku tegey.
9-kii bishan February waxaan u amabaxay magaalada Addis Ababa. Waxaanu u baxay ujeeddo keliya ahayd, maadaama Afrika ku shiraysay halkaa, wafdi uu hogaaminayo wasiirka khaarijiguna joogay iyo aqoon-yahano kale iyo siyaasiyiin kale oo Soomaalida dhammaantood iska xil saaray arrinta Somaliland, oo ka mid isnaa oo ka mid ahaa Maxamed Biixi Yuunis, oo ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga Wadaniga Ciro, oon meesha dadku dhammaantay aanu ka mid isnayn qadiyadda in la wadaafaco iyo in laga wada ololeeyo. Ayaa waxaa loo baahdaa anna inaan kusoo xoojiyo markii la helay dad badan oo u dhiga nugul, madaxweyneyaal, wasiir khaarijiyaal, dhammaanla kiiskiin maxaa qariyey, maxaa dadka wax u sheegi laadihiin, maxaa u soo bixi laadihiin. Socdaasna waxaa 9-kii waxay maalintii la doortay guddoomiyaha Midowga Afrika ee South Africa, madaxweynahooda. Maalin haddana waa la kala baxayay inaan maalin dambana soo noqdaanay. 9-kii markii aan tegey ee ololaha iyaga aanu gallay, ilaa nin waxaa doonaya nin walba albaab ku garaacnay, cid walba u sharaxnay, ayaa habeennimadii anagoo inaanu soo baxno 10-kii ahayd, 10-kii maalintii dambe fiidkii anagoo 11-ka soo baxay, salaasidan soo baxnay, ayaa waxaa nala soo hadlay xafiiska prime ministerka. Waxaana u sheegay in salaasada 11-ka uu prime ministerka Itoobiya marti qaaday xafiiskiisa saacadda aan imaado. Runtii ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu xukumaa dalka labaad ee ugu tiro badan Afrika. Waa prime ministerka Afrikaana ee isagoo xilka haya helay abaalgudka Nobel Peace Prize oo caalamku siiyey. Waa nin adduunka intiisa badan iyo dadka La yidhaahdo waxbay faaqidaan ama researcherska iyo cidda wax qortoo dhan ay aad iyo aad u taageeraan oo loo arko inuu yahay nin ka samaynaya isbeddel geeska Afrika oo dhan, isbeddelkaasoo nabad, isdhexgal, iskaashi iyo horumar ku qotaba. Aad baan uga raa ayaan u farxay markuu i wacay inuu jaaniska ay siiyo. Halhaleel baan ku tegey anoo aad u ordaya ayaan xafiiskiisa ku tegey. 11 salaan iyo kabsan kabacdi abeeroos salaana wuxuu ii sheegay in madaxweynihii Soomaaliya Farmaajona uu soo gelayo uu dhexda soo jiro hadda soo gelayo halkan. Markiiba isna waa yimid. Saddexdayadu halkaa waxaanu ku gallay shir aanan kolley anugu qorshihiisa hore u sii ogeyn kana diyaargaroobin aanan maankana ku hayn inuu sidaa fudud shirkaas u dhacayo. Waa si kumaatay ra'iisul wasaaraha Itoobiya haddii sidaa noo ixtiraamay oo isaga oo Afrika oo dhan kuyuugu jirto oo shirkii ku jira arrintaas qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya inuu saa u daneeyo waa uga mahadnaqay. Halkaa laba waxaan muddo yar baan joognay wixii lagu hadlay wuxuu ahaa Prime Minister Abiy wuxuu yidhi waxaan doonayaa oo diyaar u ahaan soo diyaar garoon soo xarka xidhay inaan dhex galo dhibaatada dhex taalla Soomaaliya iyo Somaliland. Way raagtay, waa arrin Afrika u taalla, waa arrin geeska Afrika u taalla. Markaa arrintaa waa gelaya Somaliland diyaanu nahay. Waan aqbalay inuu arrinteenna soo dhex galo ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Halkaa wax ka badan Maxamed Cabdillaahina waa aqbalay. Intaa wax ka badan oo barnaamij iyo ajande iyo faahfaahin midna lama gelin, wakhtigeedaba lama hayn. Madaxweyneyaal baa meesha isdaba socday. Intaa iyo salaan iyo waa yahay aanu diyaargarownayo waanu diyaargaroobaynaa ayaan ku kala nimid. Waxaa kale oo jira dowlado dhowra oo Afrika leh oo Yurub leh oo Eshiya leh oo arrinta inay dhex galaan Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa ka mid ah Turkiga, waxaa ka mid ah Sweden oo labaduba loo yimid iyagoo wada socda halkan noogu yimid oonu kuna diyaar baa noo nahay wada hadal, gartayda waa noo duuban tahay, geed walbana diyaar baanu nahay inaanu gartayda ku gallo, annagaa u baahan waxaan dhex galaa. Labadaa dowlad waxay weliba culays badan saareen madaxweynaha Jabuuti oo yidhaahdeen adiguna nagu soo biir haddaan nahay Turkiga iyo Sweden, oo isaguna isoo weydiiyey oo yidhi arrintaasi la yidhi maxaan ka yeelaan kuri aad iyo aad baan soo dhaweynaya inaad soo gasho. Cid wal oo arrinteeda soo gelaysa waan u baahannahay, gartayda way noo go'anta, fagaaro kama baqayno, werwer ma qabno, gartayda way noo taallaa, waa noo duubanta. Arrintaas intaasay ku dhammaatay, saasaa lagu soo kala ambabaxay. Bishan 13-keedii, 13-kii February ayaa waxa dhacday arrin kolleyba aan badan anugu aanan filayn, dadka badankoodana aanan filayn. Madaxweynaha Soomaaliya ee hadda jooga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wuxuu bixiyey raaligelin wixii xasuuqii ka dhacay Somaliland sanad qarnigii tagay dabayaaqadiisii oo dhan 88-kii la odhan maayo 99-kii, wuxuu ka soo bilaabmay ilaa 60-kii maalintii inqilaabkii Xasankeediiyo lagu dilay ninkii sarkaalka ahaa Ina Abi. Raaligelintaasi waa ninkii u horreeyey Xasan Sheekh mar buu si dulmara u yidhi waan ka xunnahay wixii ka dhacay iyo dhibaatooyinkii dadkii ay ku dhacay, laakiin faahfaahin ah dilkii iyo qaxii iyo burburkii iyo wixii ku dhacay halkaa raaligelin baanu ka bixinaynaa anoo madaxweynaha qaranka Soomaaliya ah. Waa arrin aad iyo aad anigu kedsigu ahay. Marka laga reebo qodobka ah kuwii hubka qaatayna cudurdaar baa laga rabaa, marka qodobkaa laga reebo raaligelintaasi waxaan u arkaa inay tahay in tallaabo loo qaaday dhinaca nabadda iyo iskaashiga iyo in arrinteena la soo dhadhoweeyo, waanan soo dhoweynaya. Garusho ereyada qaar oo dadka qaarkood laga yaabo inay siyaalo u akhriyaan waxa ka weyn adigoo qura kulama hadlayo ninka hadda raaligelinta bixinaya intaa oo aan sidaa u arkaynin ayuu la hadlayay, caalamka lala hadlayay. Marka maanta halkaasi waxay ahayd bilow fiican oo arrinta laga geli karo, garowshahaasina waa anina waa guddoomayna. Waxaa raacay haddaba waxaa xumeeyey oo ka daba yimid arrintaasi hadalhaynta imaatinka madaxweynaha Soomaaliya la yidhi Hargeyso imanaya. Waa laba aanas qaban, raaligelin baa bixinaya oo waxaasoo dambiyaa qiranaya iyo waan imanayaa, waa laba aanas qaban. Gadaal baynu ka hadli doonaa waxaan ka odhanaynaa imaatinkiisa, laakiin waxaynu raacaynaa maxaa dhacay haddaba, raaligelintani maxay ku timid, maxaa dhacay? Jamhuuriyadda Somaliland 73 sano waxay ahayd mustacmaradii Soomaaliya qolada koonfureed inay xishmayso oo xurmayso go'aankii shacbiga Somaliland iyo xaqa ay u leeyihiin inay go'aankooda iyo rabitaankooda kaga baxaan midowgii ay sida tadawacnimada u galeen ee shacbiga Somaliland gaadhay 18-kii May 1991-kii inay ixtiraamaan. Laba, waxaynu walaal noqon karnaa, iskaashan karnaa, jaar wanaagsan noqon karnaa marka Soomaaliya madaxweynaha imika jooga ka bilaabo iyo kuwa soo socdaaba ha maqleen marka ay aqoonsadaan qarannimada iyo madaxweynada Jamhuuriyadda Somaliland ee qira inaynu nahay Laba iyaga oon isqasbin oo volunteer ah maantana si xor u kala baxay. Somaliland gaadhay Burco dastuurka yahay qof kastoo dalka hogaamiyana uu ku qasban yahay aanu kala leexan karin.
Waxaana meesha uu ka saaray hadalhaynta imaatinka madaxweynaha Soomaaliya ee Farmaajo.
Waxaan u soo degayaa hadalhaynta madaxweynaha Soomaaliya imanaya Somaliland iyo Hargeysa imanaya. Horta waa hadalhayn, laakiin hadalhayntaaba xun. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi tallaabo wanaagsan buu qaaday markuu yidhi raaligelin baan bixiyay, laakiin wuxuu imanayaa Hargeysa oo sidee buu ku imanaya baa la isweydiinaya. Sidee buu ku imanaya? Xeerarka caalamiga ah, caqliga saliimka ah midna ma qaadan karo ninka dowladdiisii iyo dalkiisa uu ka madaxda yahay waxaa soo dembiye ah galee ayaa dadku waxaa u geystay, weliba odhanaya anigoo madaxweynihiinaan gobolladii soo siyaarinaya soo maya suurtagalla ma aha.
Xasuustii nagama guurin, xanuunkii maanilaawin. Xasuustii nagama guurin, xanuunkii maanilaawin. Ninkii xiisaynayo xasuuq damba yeeli mayno. Ninkii xiisaynayo xasuuq damba yeeli mayno. Anagu Xamar dooni mayno, xumaana u geysan mayno. Xerkii laba dowladoodiyo xuduud baa naga dhexeeya. Anagu Xamar dooni mayno, xumaana u geysan mayno. Xerkii laba dowladoodiyo xuduud baa naga dhexeeya.
Waxaan ku talin lahaa madaxweynaha Soomaaliya, tallaabo wacan baad qaado, raaligelin baad bixisay, waxaan u qaadanay inaad nabad iyo caqliba ay soo socoto, laakiin ku iibsan mayno erey af laga yidhi waan kusoo siyaarinaya. Taasi waxay dhalinaysaa cadho horle iyo colaad iyo cadaawad. Markaan soo leeya wuxuu imanayaa Soomaaliyaan imanayaa buu yidhi madaxweynaha Muqdisho. Anugu wax kaloon garan garan maaye aan ku cabiree gabaygii Faarax Nuure kala gooyun baa arrintaa ka jawaabaya. Qosol beena foolal qayaxan qiilan garanaya booraan afkii laga qafilay qabarna hoos yaallo doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhigani maanigaa midya lay qarshaa waryaara waryaara kala quusanaya qomamo la'aan.
Inala muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii toddobaadkii Somaliland intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu barnaamijkan xiga ku kulmi doonno, waa Khadar Nuux Yoonis iyo Nimco Baasho idin leh nabadgelyo.
Way isku.